Shalay geelkii gurigan la keenane ma ahan geel colaadeed. Sidaad ogtihiin, Sheekh Shariif waa waxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Run ahaantii anaga deegaanada aan joogno Shabeellaha Dhexe, Ilaahay ka sokow, dadka diinta faafiyey waa awowgiisii, aabihiis iyo dadkiisa dhan waay. Dhaqan waxaan leenahay markaan u imaanayno shiiqeenna ama madaxweynaheenna ama wiilkeenna inaan soo siyaarana ay tahay inaan wax ku soo siyaarano maahane, ma ahayn geel colaadeed. Waa geel, waa dad ehela, waa dad walaalo ah. Gacmo geli jirna hoosaa loo dhaqaa. Waxaa la isku haystana waa siyaasad, qabiil maahan. Marka waxaan rabaa inaan u sheega bulshada Soomaaliyeed wax dhiba ah oo maanta ama colaad ah la hurinaayo oo ka jirto dhankan. Waxaa meeshaan u joogna waa nabad. Dad kaloo nabadda ka shaqaynayo dhaqanana way jiraan. Anigana waxaa inta u jooga waxay tahay in nabadda laga shaqeeyo, horumar la gaaro. Maantana si qaasan waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan oo waddanka adaa mas-uul ka ah, adaa macalin Soomaaliyeed ah, teeramkii waxaa la
Aad baad umahadsantihi daawadayaal, soo dhawaada. Waa suldaanka beesha Agoonyar Gaabane. Wuxuu sheegay geela ay keeneen in uu ahaa geel hadima shariifeed loo keena, ma ahayn geel waxaa weeye si kale loo keena. Dhaqanna waan u leenahay buu yidhi inaan isa sharafno. Macallinka annaga, wiilka annaga, shariifka annaga waan sharafnay oo ilaa shan iyo lix awow sheekh iyo awow ku abtirsada. Dadka culimada diinta Abgaal barayna ay ahaayeen aabihii iyo awowyadii. Marka haddii aanu imaano isaga soo siyaaranay oon geel u keenay, wax dhiba ooma aragno ayuu leeyahay. Intaa wadaadka hadalkiisa balaan ku dayno oo xaaladda maanta aan qiimayno. Maanta waxaan arkahayay ninkii la dhihi jiray 30 jir 30 milyan leh ee Hotel Elite iska lahaa oo soo gaadhay guriga uu degan yahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan, ninkii la dhihi jiray ikan Xidig iyo ninkii la dhihi jiray Amiin Jeesow. Raggaasaan arkahayoo soo gaadhay. Sheekh Shariif asagu kuma jiro, waxaa weye maanta go'doon. Ciidamadiisii ayaa meel ka durugsan gurigiisa yaa dhufayse waaweyn ka xidhay. Ciidamada dowladdana halkaa ma mari karaan, aaggaa waa xidhan yihi, gaadhiyaal baa lagu gooyey. Laakiin ninkii Xasan Cali Khayraha waxaa la sheegahayaa in uu ku jiro xero beesha Murursade. Ciidankoodu kala go' ma leh. Ilaa maanta shan iyo lix jeer bay meesha ayuu ciidankoodu soo gaadhay oo kolba unug soo gaadhaysaa la daabulahaya sife ay Xasan Cali Khayre u difaacaan. Xaaladdu waa iska adagta. Xasan Sheekh Maxamuud ergooyinka uu dirsaday ee guriga Xasan Cali Khayre tegay, ergooyinka waa laysfahmi waaye. Xasan tuuganimadiisii u waday unbuu ku dhaqaaqo, wuxuu damcay in waxaa weeye ay nimanku la saabasaabeeyo. Taamkii horena la saabasaabeeyey, hadda waa fiidhoon yihiin. Waxay dhahen, niman yahow dhegaysta, haddaan nahay mucaarad annagu balaayo ma wadno, dhibna ma wadno, wax waxa weeye cuqubo oo xagga annaga ka imaanaysa ma jirto. Waxaan u baahannahay ilmadarayaalooyinow mudaaraadka annaga inaad faraha kala baxaan iska daysaan. Dowladay dowlad baastiina waa diiday Xasan. Marka horta xaaladdu way ku cakiran tahay, isku soo wada duuduba, xaaladdu way ku cakiran tahay. Waxay ugu cakiran tahay Baydhabo dagaal baa ka socda oo Lafta Gareen baa dul tuban, oo tan markay bilaabata asna wuu bilaabi. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta hub urursi culus baa socda. Mucaaradkuna sidii la mooday mo ciidamo xooggan bay la soo baxeen, ciidamo xooggan. Ciidamo kalena way sugahayaan inay kusoo biiraan, way sugahayaan oo waxa weeye garab ay siiyaan. Ciidamo fara badan bay sugahayaan. Sidoo kale ciidamo beeleed iyo nin kastoo gurigiisa qori ku jira waa la soo baxaya. Xaaladdu marka waxaa weeye waa yara cakirantahay Muqdisho. Maalinta berrita xal kale haddaan la helin waa dagaal, waana la kala adkaan ama lama kala adkaanayo. Xasan wuxuu la soo baxay beebayo wuxuu xumaaya Turkiga uu siiyey ayuu la soo baxay. Ciidamadiisii oo dhanna wuu active gareeyey oo waa diyaar, waddooyinka oo dhan bay buuxiyeen. Marka xaaladda Muqdisho horta halkaas ayay maraysaa. Xasan gobolladii baa laga kari lahay uu ku duulahayay, sida Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo, wuxuu ku duulahayay meesha la yidhahdo ikan, meesha la yidhahdo ikan Baydhabe eh. Hadda asagaba godkiisa lagu soo galay oo maanta madaxtooyadii baa dhufaysay la iskula jira. Xaalka Soomaaliya waa iska khaldan yahay, Xasan baana khalday. Dagaal bayna Muqdisho waxaa weeye cagta saartay.
Dadkii shacabkaana xaafadahooda way ka qaxayaan. Waxay oo dhan Xasan baa ka dambeeyey. 2 sana in ka badan baa lala hadlayay, ummadda Soomaaliyeed iskugu imaatay, si kasta loo waaneeyey, wax loo sheegay oo la kari waayey oo uu diiday. Heer wuxuu bilaabay ummaddii markuu kasoo daalay, dadkii dhallinyaradaha qofka fikirkiisa ka hadlaa uu iska kaxaysto oo uu xidhan yahay. Qofka in yaroo fikira ka hadlaa waa la xidhi, xabsiyay dhallinyarada ka wada buuxaan, barakiciniya waxaa ha sheegin, boobka dhulalka, xaaladda waa iska qasantay Muqdisho. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin xaqa iyo xaquuqda aan lahayn baan u doodinaa. Madaxweynuhu hadduu tanaasulo, doorasho la isla wada ogol yahay uu sameeyo, waxaan uu samaysanhayo uu ku ordayo uu ka noqdo, annagu balaayihii baastoona ma wadno. Laakiin haddii sidan hadda xaalku uu Xasan uu ku wado uu kusii socdo, ma aqbalay. Halkaasay taagantay. Dhinacaa Baydhabo haddaan yaro aadno, Baydhabo waxaa la sheegahayaa beesha Lafta Gareen uu ka dhashay xaafad ay deganaayeen 40 guri in cagaf la geliyey oo laga burburiyey, intii kalena in la dhahay ka guura meesha, xariinay bataatan Baydhabo ka guura. Sidaa ayaa dhehaya Aadan Madoobe iyo ciidamadii uu watay beeshiisa u badnaa iyo kuwii dowladda wixii oo dhan iyo maamulkii ku-meelgaadhka ahaa ee waxaa weeye uu Jibriil kusimaha ku ahaa, Aadan Madoobena hadda madaxweynaha uu yahay u sharaxan yahay ayaa dhahaya. Raxaweyntii marka waa la qixinaya iyadana oo Lafta Gareen baa la qixinaya. Baydhabo xaggeedana ma asaaboono oo ma quruxsano. Dhuusamareeb xalay waad arkaysay waxaa ka taagnaa beesha Cayr ayaa isku imaatay shir weyn, waxayna sheegeen inaan marna la aqbalaynin wax faragelina iyo wax amni darro ah oo lagu sameeyo Dhuusamareeb. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanadan ku sugan hadda waxay u sheegeen in xabad ayaga ay rideen dadkan shacabka aan lagu qaxinin, oo waxaa weeye dadkan ayagaa isla dhashay musharaxiintu ay wada tartamaan, kii soo baxaana uu hogaamiyo. Laakiin qof la wato oo xoog lagu keenay, waxay sheegeen inayna beesha Cayr ayn la shaqaynayn. Xalay Xasan runta ayaa u sheegeen oo ma baahnin bay dheheen faragelin. Haddii waxa weye hadalka annaga la maqli waayo oo awood iyo xoog naloo adeegsado, annagu haddii aan nahay Habar Gidir, weliba beesha Cayr aan nahay, wixii annagu aan goynaaba go-an. Habar Gidirna waxaan go-aanka maanta aan gaadhnay wada qaadanaysaa, isku meelna waa isku raacaysaa, mana ogelin in waxaa weeye Qoorqoor la jijiido oo sharafta lagaga ciyaaro. Sharaf ciyaar ma rabno, bahdil ma rabno. Haddaba madaxweyne ka fiirso. Ciidamada meeshan joogana waxay dhaheen saraakiishooda, maadaama ay u badan yihiin niman deegaanadan ka dhashay, idinkana fiirsada ayay dhaheen. Waxay dhaheen haddii laga fiirsan waayo oo awood la dhaho waa loo adeegsanayaa magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka Galmudug, Cayr waxa weye gamcaha kama laaban hayo, laakiin waxbuu iska celin bay dheheen oy kusoo gabagabeeyeen. Waa Cayr beesha saa dhahaysa, wixii gacan rimisa oo Xasan uu xoog ku keenana lamaba shaqaynanay dheh. Baasha hadda halkaasay maraysaa. Xasan xagga Galmudugna Habargidir waxa weye way is arkeen, runtana way u sheegeen, faraha nagala bax bay dheheen, waa is aynu iska celinayna. Xaaladda dalku way iska kharibantay. Aad baad madsantay.